Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barashada baabuur wadista Lekhitiri Drivers B. Waa baabuurta personal autoga ah. Introductie, hordhac. Les 1. Waxaan u malaynaa les 1 inaan hore usoo sheegnay, qoraalka inuu qaldan yahay. Verkeersdeelnemer waa ujeedadeeda. Verkeersdeelnemer maxaa la dhahaa? Verkeersdeelnemer waa erey dhammaan cid walba oo wadada isticmaalaysa, qof kasta oo wadada isticmaalaya wax lagu verkeer waxa lagu isticmaalo, loo isticmaalaa gaadiidka meesha mara, deelnemerna dadka ka qeyb qaadanayaan. Waxyaalahaas oo dhan waxay noqon karaan baaskiil, wuxuu noqon karaa baabuur, wuxuu noqon karaa mootooyin, wuxuu noqon karaa dadka curyaamiinta, fardaha, taraamka, dadka lugeynaya. Kuwaasaa badanaa marka isku darto loo yaqaanaa verkeerdeelnemer. Marka magaca labaad oo loo isticmaalo waxaa oo la yiraahdo weggebruiker. Weggebruiker iyagana waxay noqonayaan dadka jidka isticmaalaya. Marka verkeersdeelnemer markii la dhaho, laba xaaladood oo u qaybsamaa. Ereyga verkeer wuxuu noqonayaa darawalka gaadiidka wada isticmaalaya. Markay gaadiidka fuulaanna waxay noqonayaan weggebruiker ama verkeersdeelnemer. Ereyga soo fahanta ama verkeer waxaa la dhahaa guud ahaanba dadka darawalada ama dadka isticmaala wadada. Deelnemer waxaa lagu magacaabaa dadka ka qeyb qaadanaya. Bestuurder ereyga la dhaho waa noo imaan doonaa, isagana wuu ka duwan yahay. Bestuurderka waxaa waaye wax kasta oo qofka gaadiid noocyadiisa kala duwan saaran marka laga reebo qofka lugeynaya, voetgangerka. Marka verkeer waxaa ku magacaabaysaa waa guud ahaan darawalada iyo dadka wadada isticmaala. Waxaa kaloo dhinaca kale la dhahaa dadkaas weggebruiker, jidka isticmaalaan, ama verkeersdeelnemer. Marka casharkaas waa casharka aan ugu talagalnay inay dadka fahmaan waxa la dhaho verkeersdeelnemer. Intaan casharkan casharka xiga ku kulmayn, waxaan idinkaga tegay amaan Allah.